Waxaa kuu soo haray Liibaan, musharaxeenna, wax badan oo Galmudug nala joogay, problem waa nala joogay, iyadoo fiicanna waa nala joogay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Al raali ka dhigo, dhaqanka wuu dhammaaday, afka aan ku hadlay af dhaqan maahan, siyaasiyiintiinana kolley waa soo arki doonaa iyadoo si furana anu waxayna hadda waxaa ka hadlaya meeshaan dhaqankeedu ahaayeen.
Haddaan gabdhuhu ku taageerin, been waayo waxa la sheegay. Waa in hooyooyinku ku qaadaan. Markay ku qaadaan aad qaadmaysaa, been yaa la isu sheegin. Hadday habar walba odageeda ku dhegtoy tiraahda ma taageeri kartid, ma la socayo meesha. Laakiin waxaan malaynayaa haddii Ilaahay idmo, gabdhaha Habargidir musharaxoodaa tahay, waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku qaadaynaa. Kaan habaryar u nahay, kaan eedda u nahay, kaan ilmo abti nahay, kaan Habargidir. Waxaa la yidhi midiyaha waa laysku sahaa, mid waa haysanaa, waa Axmed Qoorqoor. Mididii lagu sahi lahaa ayaa tahay, saad wax u goydo waayo. Salaamad Ilaahay idmo. Liibaan, soo dhawow mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaad intaba ku soo dhawow. Garabkaagaan taagannahay guud ahaan iyo gaar ahaan gabdhaha Habargidir garabkaaga waaye. Qumis ahaan haddii la yidhaahdo, dadkii habaryarta sheegayay iyo kuwii muxuu haytay eedada sheegayaba, ree Qumis waa ku siiyeen maanta. Kusoo dhawow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.